Itoobiyana hadda way holcaysaa, taa la isma weydiinayo.
Aada u weyn. Mhm.
Nimankii Tigreega ahaa iyo dowladda Ethiopia barihii ugu dambeysayba waxaa jiray hub urursi ballaaran baa jiray.
Mhm.
Waa tii shalay aan sheegnay qoladii ma garanaysaa ee TPLF diyaaradda laga gubay ee diyaaradda laga soo riday.
Mhm.
Marka reer galbeedkuna waxaad moodaa cod iska halaasi oon macno lahayn inay ku hadlahayaan, ay wadaan, oo aad moodo inay TPLF dabada ka riixayaan.
Inay wadaan. Mhm. Mhm.
Waayo waxaa la yidhi shidaal aad u fara badan oo 12 booyadooda ayay gacanta ku dhigeen oo WFP xafiiskeeda kala baxeen.
Mhm. Mhm.
Marka waxaa la isweydiinaya shidaalka intaa dhan WFP marka horeba meesha ma ayna geen jirin. Marka waa qorshe aad moodaba laftigeeda inay muddo ka dagaalaan loogu talagalay.
In muddo ku dagaalaan loogu talagalay. Mhm.
Marka hadal uun iska maartay bayaan ay soo saareen Qaramada Midoobay leeyihiin shidaalka la soo celiyo weeyaan.
Mhm. Mhm.
Marka bal arrintaa ku socdo.
Aada u weyn. Horta TPLF dagaalkooda shalay mataqaana wuu bilowday, laba jihana mataqaana uu ka bilowday.
Garta. Garta.
Dhankan Axmaarada markii laga fiiriyo Kobo iyo dhankan kale mataqaana Canfarta, labada shal uu ka bilowdaa la yiri.
Mhm. Mhm. Mhm.
Duqeymo badan baa mataqaana yaa socday iyo iska caawin intaba.
Garta.
Waxaa la arkayay gawaarida uraalka oo ciidamada mataqaana militariga Ethiopia iyo kuwa jabhadaha iyagoo lagu sii daabulayo yaa ilaa shalay ilaa xalay mataqaana yaa la arkayay.
Mhm.
Madaxweynaha dalka Turkiga Tayyip Rajab Erdogan maanta isagoo warbaahinta la hadlay wuxuu yiri uuna faray in si degdeg ah oo shuruud la'aan ah in dagaalka lagu joojiyo.
Mhm. Mhm.
Inkastoo gacan saar asaga Abiy uu la leeyahay, markastana dowladda Turkiga xukunka qofka joogo ee saaxiib la yihiin.
Mhm.
Marka wuxuu yiri dagaalkaasi waa dagaal sharci darro ah, waa in si dhaqso ah loo joojiyo. Waa digniinaha mataqaana ay soo saarayaan ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo asan walaac ka muujiyay Midowga Afrika, asana ninkii Afwerki wuxuu yiri mataqaanaa waa in dagaalka la joojiyaa. Adi kulley afka weyn. Taa markii laga soo tago, ninkii ahaa Afwerki Eritrea wuxuu iskugu yeeray laamihiisa amniga dhammaan ciidamada dhan buu iskugu yeeray militariga.
Mhm. Kow. Kow. Garta.
Wuxuu yiri waa in howlgal degdeg ah inaa gashaan oo xuduudaha ah, taasi oo ah in dhankeenan aysan TPLF u soo jabin.
Kow. Waa garta. Mhm. U soo jabin oo yacni xuduudda laga xidho.
Haa, kaaga darane isaga jabitaan keliya maahee, asaga wuxuu doonayaa inuu galo sidii hore uu sameeyo kale.
Waa gartay. Mhm. Mhm. Inuu galo. Hay. Waa gartay.
Waayo nimankan TPLF moogta waa in badan bay cadaadiyeen, dhibaato badan kala kulmay.
Gartay. Laakiin hadda aargoosigiisu sooma dhamaada isagu.
Ma dhammaanayo ilaa laga dilo muxuu ka u dambeeya iyaga, ma dhammaanayo.
Hay. Eh. Waa gartay.
Maanta wuxuu yidhi ciidanka laba in u qaybiyu rabaa, qaybna ay gudaha galaan, qaybna mataqaanaa ay xuduudda joogaan.
Mhm. Waa gartay.
Waa sida isaga uu doonayo.
Gartay.
Marka asaga dagaalkaas hala joojiyo iyo hala bilaabo midna ma dhihin, laakiin wuxuu yidhi xuduudeenna waa inaan sugnaa amnigeeda.
Mhm. Waa gartay. Mhm.
Si deg deg ah ciidamadii mataqaana jannada isku yar dhammaan hadda shir bay mataqaana ku jiraan, kaasi oo ka soo bixi doono in dagaalkaas isaga ah ee hadda bilowday inay kaalintooda ay ka qaataan. Waayo waxaan ognahay Afwerki maalmihii u dambeeyey in jabhadda Fano oo kale mataqaana iyo jabhada kale oo gudaha Ethiopia ka jiro inuu mataqaana aad wax u siinayay taakula ciidan, dhowr jeer lagu eedeeyey oo ciidamo u tababaray.
Mhm.
Saas daraaddeed marka in waxa eedeymahaas uu iska dahiro yuu mataqaana doonayaa, oo maanta dagaalkan hadda socda ee TPLF lagu qaaday in uu kaalin mug leh inuu ka qaato mar kale yuu hadda mataqaana isku diyaarinaya.
Mhm.
Marka calaa kulli xaal dagaalkii oo TPLF wuu socdaa, muddana mataqaana wuu qaadan doonaa dagaalkaas isaga ah. Laakiin waxaan u malayn TPLF markii loo fiiriyo khibradooda dhanka dagaalka, horta gobolkooda lama geli karaa, laakiin intan Axmaarada ay joogto xogaa mataqaana waa la riixi oo buurahan siyaasadda waa la yar dhaafin doonaa, laakiin gudahooda lama geli karo.
Gartay.
Maxaa loo geli karin? Jananka ciidanka waa dhow markuu hadlay wuxuu yiri markaan ku sugnay mar gudaha Tigray, wuxuu yiri baadariga, ilmaha ardayga, hawo islaanta weyn, ciidanka midka ah waa isku mid buu dhahay.
Gartay.
Kan baadariga xataa adoo kaniisada ku jiro ku sumeyn, ilmaha yarka ee mooska gaday sumu kugu dari, hawarta iyadoo socotay dhex kugu tuuri, way ka mid siman yihiin.
Waa gartay. Waa gartay. Gartay.
Marka gudaha Tigrayga kuma noolaan karaan, laakiin banaankaa kore ay ka joogaan yaa u fiican.
Hay, hay. Waa gartay. Baa u fiican. Laakiin haddii dagaalkan si uu ku joogsado ninka la yidhahda Bidhaan waxaad moodaa inayna muuqanin.
Mhm.
Masar dabaday ka riixaysaa oo hadda dowladda aad loogu tuhunsan yahay diyaaraddii la gubay ee hubka siday inay Masar tahay oo loo soo mariyey dalka Suudaan oo ay fadhiisatayba yaa loo badinayaa.
Mhm. Mhm. Suudaan ay fariista way soo gudubtay.
Ay soo gudubtay.
Aada weyn.
Arrintaa marka laga yimaado waxaa la tilmaamayaa nimanka reer galbeedku sidaan sheegaynaba in 12 booyadood oo shidaal inay geeyeen oo WFP loo sii mariyey.
Mhm. Ha. Mhm.
Talabaad baryihii ugu dambeysay deeq waxaa la lahaabaa la gaadhsiinayaa dadka reer Tigray ee ku nool gobolkaasi
Deeq aad u badan la garan baa la gaarsiin jiray.
yaa la gaadhsiinayaabaa lalahaa.
Waa la ogaa.
Midda labaad, Qaramada Midoobay waxay sheegeen in deeqdaasi soo degaysa inaan la baadhaynin.
Mhm.
Dadka marka siyaasadda falanqeeya waxay tilmaamayaan in wuxuu deeq keliya aynan ahayn ee lacag tahay, Dawooyin tahay iyo weliba hubba intaa inay isugu jirtay.
Mhm. Mhm.
Taa waxaa markaa daliil kuuga ah Qaramada Midoobay si yar daciifa iyo weliba Maraykanku ayay uga hadlayaan oo leeyihiin Etoobiya 5-tii bilood ee ugu dambeysay dadku way nasteen oo magaranaysa nabadgelyo Amni bay heleen, marka dagaalka joojiya.
Amni bay helayeen.
Marka dadka ku xeel dheer falanqeynta siyaasadda waxay tilmaamayaan in arrintan Maraykanka iyo wadamada Yurub ay dabada ka riixayaan oo hal mar la rabo nimanka Tigray meeshay soo gaadheen waagii dhaweyto, meeshii la odhanayay Kombolcha miyuu ahaa?
Kombolcha.
Ha, Kombolcha inay mar labaad soo gaadhaan, Kadibna warbaahinta sidii hadda ka hor loogu furo oo kale in Addis Ababa loogu furo, culays la saaro, kadibna ma garanaysaa sidaa lagu qabsado arrintaasi.
Iyo Dessie.
Marka waxay ku dambayn doonto daawadayaasha nagala socda baraha YouTube-ka waan u ifin doonaa hadduu Rabbi idmo, oo arrintaas isha ayaan ku hayn doonaa.
Aad u weyn.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Qodobkeena ugu dambeeyena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa daawadayaal. Inta aan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamida, waa xubinteeni falanqaynta siyaasadda. Intaas ayaana kusoo gabagabaynayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.